Muqdheer cadceedu markaa soo baxaysiyo.
Murcanyo iyo aniga jacayl gaaraa naga dhexeeya, wuxuuna ahaa jacayl ku bilowday aragtida koowaad ama markii ugu horreysay aan arko.
Miraha canab mayaygaadi iyo mooda galbeed meel.
Xilligaas baddu waa deganeyd, joogu aad buu u fiicnaa. Xeebta aan halkaa ku arkay weligay xataa filim kama daawan.
Hadda Murcanyo markaad fasirkeeda ogaato, waxaad ogaanaysaa geedka loogu magac daray inuu yahay geedka murcanyada la yidhaha Soomaalida u taqaan.
Si aan u ogaano jacaylkan uu sheegaya Xaaji Dirir, ayaan waxaan booqanay Murcanyo. Xaaji Dirir waa muuqaal sameeye rugcaddaa ah oo in badan kasoo shaqeeya dalkeena Soomaaliya, ha noqoto Muqdisho, Kismaayo iyo magaalada Boosaaso oo uu asagoo ku dhashay. Haddaba isagoo magaalooyinkaas waaweyn kasoo shaqeeyay, muxuu ka doonay Murcanyo? Sheekadan waxay ku saabsan tahay jacaylka Xaaji Dirir iyo Murcanyo. Hadda ayaa waxaa ka daawan kartaa YouTube channelkayga.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer.
Murcanyo waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qurux badan dhulka Soomaalida. Waa janno ku taalla Gacanka Cadmeed. Waa magaalo uu Ilaahay nimcooyin badan ku manaystay, runtiina strategically iyo qaab samaysankeeda uu ka duwan yahay magaalooyinka ugu dhow. Ilaahay wuxuu u sameeyey qaab unique ah. Xilliyada qaar waxaa jira ay Murcanyo roob hesho oo magaalooyin 3 kilomitir, 4 kilomitir u jira aan roob ka di'in. Waxay leedahay cimilo gaar ah, waxay leedahay jawi gaar ah, waxay leedahay dareen gaar ah.
Hadda Murcanyo markaad fasirkeeda ogaato, waxaad ogaanaysaa geedka loogu magac daray inuu yahay geedka murcanyada la yidhaha Soomaalida u taqaan.
Caaqil, laakiin waxaan la yaabay inta hadda anuu joogo Murcanyo hal geeda murcanya ma arag.
Waa ka nabaad guuray, waa nabaad guuray. Waktiga ay murcanyadu ku oolayd dhamasku kuma oolayn.
Goorma horta la soo degay, caaqil?
Adiga 550 sano, 60 sano meelahaas baa lagu qiyaasaa. Waana magaalooyinka ugu horreeyey oo la aasaasay bay ahayd. Magaalooyinkaas oo taariikhda fog leh.
Murcanyo iyo aniga jacayl gaaraa naga dhexeeya, wuxuuna ahaa jacayl ku bilowday aragtida koowaad ama markii ugu horreysay aan arko. 10 sano ka hor bay ahayd, anigoo shaqo u imid Murcanyo. Markaan imid, wixii ugu horreeyey oo aan la tacajubay wuxuu ahaa jid Dhabaaqe la yidhahdaan ka soo degay. Waddo waxaa jirta u dhexaysa magaalo la yidhahdaa Dhurbo iyo Murcanyo. Xilligaas baddu waa deganeyd, joogu aad buu u fiicnaa. Xeebta aan halkaa ku arkay weligay xataa filim kama daawan. Muuqaal aad cajiib u abuu ahaa. Waa soo socday, waxaan arkay qarkii oo cagaar ah, xijigii oo aanan arki jirin, cirkii oo ceeryaamo leh. Aniguna shakhsiyan dadka waxaan ahay xeebta iyo qarka jecel. Waxaan arkay dhulka iyo kala duwanaanshihiisa iyo quruxda iyo nimcada taalla.
Gurigaa maaragta dhismihiisu dhoobow.
Marna waxaan arkay sheekooyin badan oo mudan in la sheego. Annaga haddaan sheeko sameeyaal nahay, waxaan ugaarsanaa sheekooyinka. Aniga marka xilligaas go'aankii aan qaatay wuxuu ahaa, maxaa dhacaya haddii sheeko fiican aad raadisid, dadkaaga aan sheekadooda la maqlina aad isku dayda inaad caalamka la wadaagtid?
Hey, assalaamu calaykum. Maasha Allah.
Magaaladanu magaalo ganacsi bay ahayd. Waxay aada ugu xereyd Yemen. Doonyale baa magaaladan joogi jiray, doonyaley bay lahaan jirtay. Xoogga ugu weyn oo meesha tanu lahayd waxa weeye waa maydiga. Xoolo badan, faleen badan baa laga saari jiray, beeye iyo maydi.
Faleenka macnaha waxa waa fooxa laga dhoofin jiray.
Fooxa laga dhoofin jiray.
Hadda markii la yidhahdo Puntland, koley anigu intaan arkay dee populationka reer Murcanyo dhan waxay ku tiirsan yihiin xiji, oo isha koowaad dakhliga waa isaga. Marka dhanka wax soo saarka ma degmooyina kaga badan baa jirtaa?
U malayn maa inay jirto meel magaaladan ka maydi badan inay jirto, u malayn maayo, maydiga iyo beeyadaba. Waxyaabaha ay la gaarka tahay kow waxaa ka mid ah biyaha macaan, beeraha Ilaahay maaragtay uu tahay meesha ugu fiican liindhanaanta hadda gobolka Bari oo dhan, dhulkii Bari laysku oran jiray, xijiga badda oo ay dadka wax kala wadaagto, ma garatay, iyo Dabeec iyo waxa buuraha iyo magaalada ishaysta iyo magaalada oo dhir lagu beeray, dhulkan xeebaha dhirta ku beeran aysan iyada ku beerayn.
Muqdheer cadceedu markaa soo baxaysiyo.
Jacaylkii aan Murcanyo u qabay ugu dambeyntii wuxuu sababay in aan soo dego, oo hadda nin reer Murcanyo ah baan ahay. Marka waxyaabo badan baa igu haya. Anigu waxaan ahay dadka nature-ka jecel, fankana sibuu iigu dhex jiraa noocyadiisa kala duwan, waxbaan sawiraa.
Miraha canab mayaygaadi iyo mooda galbeed meel uga eegey.
Maadaama aan hadda muddooyinka u dambeeyey ahaa sheeko sameeye youtuber ah, xilliyada qaar waxaa u baahan tahay inspiration, inaad fikrad hesho, inaad jawi fiican tagto si fikrado fiican kugu soo dhacaan. Marka Murcanyo waxay iga saaciday inaan noqdo sheeko tabiye fiican. Subaxdii waa kacaa, xeebtaan tagaa, nafteedaan waqti la qaataa, fikrad fiican anoo wataan soo noqdaa. Runtii sanadkii u dambeeyey iyo sanadka hadda dhowrka bilood la dhaafay, waxaan dhihi karaa waa muddadii aan ugu wax soo saarka fiicnaa anuu shakhsiyan markaas qiimeeyo. Abaalkaasna waxaan u hayaa Murcanyo oo maaragtay maskaxdayda godoshay. Waxyaabaha kale oo aan Murcanyo aan ku jeclahay waxaa ka mid ah inaad helaysid cunto organic oo fresh ah. Tusaale ahaan, markaan u baahdo inaan cunto diyaarsado, xataa cid uma dirsado, waa lugeeyaa, beeraha iigu dhow baan tagaa. Haddana beertan aan imaadaa, waa ka adeegtaa subax kasta. Waa yartahay inaan magaalada wax u doonto, yaanyada, basbaaska, liin dhanaanta oo iyaduna ka mid ah dalagyada ay magaaladan caanka ku tahay. Marka nimcooyinka Ilaahay siiyey bay ka mid tahay runtii, oo mar walba waxaa helaysaa cunto qudaar fresh ah sanadka intiisa badan. Xagaaga markay noqoto liinta aad u soo baxda, xilliyada qaboobahana qudaarta kale sida qudaarta cagaaran. Magaaladan waxyaabaha ay unique la tahay waxaa ka mid ah carrasan waye. Marka qudaarta qaar sida yaanyada aad bay uga baxdaa. Sidoo kale liin dhanaanta waxaan dhihi karaa waa degmada ugu liin dhanaanta badan gobolka. Liin dhanaanta ugu badan oo gobolkan ama Puntland ka soo go'da waxay ka soo go'daa Tiyeega oo ka tirsan Murcanyo. Murcanyo waxaa hoos taga degmada Geesaley. Geesaley waxaa ku yaala beerta timirta ee ugu weyn Geeska Afrika. Waa beer ballaceedu gaarayo 12 kilomitir oo square ah, ay ku yaalaan ku dhowaad 50,000 oo geed. La asaasay muddo laga joogo 180 sano ka hor. Beertaasi muhiim bay u tahay nolosha dadka. Hadda xilligan waxaa lagu jiraa xilligii faxalka, laakiin 4 bil kadib ama 5 bil kadib waxaa soo go'aysa timirta. Timirtaasoo markay soo go'do runtii aan dhulka dhicin, dadku aad bay u jecel yihiin. Beerta timirta ee Geesaley waxay leedahay sheeko runtii bogaadin mudan. Xilligii la asaasayey dalka waxaa ka jiray ama gobolkan abaar daba dheeraatay oo dadka iyo dunyadaba saamaysay. Odayaashii markaa deegaanka oo xilligaas ku xirnaa Carabaha oo badeecado uu fooxu ka mid yahay halkan ka qaadi jiray, geyn jiray Carabaha, waxay qaarkood fikireen in dadku ay tacab beertaan. Marka beero dhowraa la sameeyey, waxaa la isku dayey in la beero haruur. Sidoo kale waxaa xilligaas la bilaabay in la beero timirta. Sheekada beertan hadda ka kooban 50,000 nin odaya baa bilaabay. Kadib markuu bilaabay wuxuu wiilal uu dhalay ku dhiirigeliyey inay iyaguna beer samaystaan. Beertii uu beeray mirihii ugu horreysay oo ka soo go'ay wuu u diiday inay ilmihiisu cunaan. Wuxuu ku yidhi dhulkay ku jirtaa, kala soo baxa. Wiilashii oo dardaaranka aabbahood raacaya 9 beerood oo kale iyaguna samaysteen. 10-kaa beer baa ugu horreeyey in laga beero Geesaley. Maantana waa arkaysaan, waa in ka badan 50,000 oo geed. Weliba haddii daryeel iyo ay heli lahayd in si joogtaa looga shaqeeyo, wax soo saarkeeduna inta uu ka badan lahaa, tira ahaan iyo baaxad ahaanna inta way ka kori lahayd. Dhanka kalluumaysiga, Murcanyo waxay caan ku tahay oo ku yaala beeggeeda goomo ama coral reefs Ay ku badan yihiin kalluun qareedka qaar, siiba kalluunka loo yaqaano sumaanta, maaragtay qardabada, gaxashka noocyadiisa kala duwan. Maxamedow, qarka xaggu naga xiga, xagga u qabo, xagga haa dhinaca u qabo. Hadda saaki waxaa marti ahaa rag akhyaar ah oo Ustaad Siciid Fadhaye iyo Cawaalo Koronta ay ka mid yihiin. Waa baxnay, waa israacnay, baddaan tagnay, waxaan soo dabannay sumaan.
Maxaa qaada, ma haysaa?
Waa hayaa, haa.
Ma mid weyn baa haysaa mise mid yar?
Masiid xabad yar wey. Tan waa sumaantii gudgudneed wey tan.
Bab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 , alaab shidana soo qabtee.
Iyaga marka maadaama ay marti yihiin, sumaantu waa kalluumada maaragtay ugu tayada fiican, dabisteeduna waa ka adag tahay, meel fog baa laga soo helaa. Marka maanta waxay uga dhignayd in geel lagu casumay, maadaama sumaantii Murcanyood aan ku casunnay. Kalluumaysiga marka laga yimaado in aan dee cuntadii ka helayno, haddana waa activity runtii aad u wanaagsan oo maskaxda u wanaagsan oo jirka u wanaagsan. Anigoo cabaarka yaraan kalluumaysiga ku dhex jiro, waxa keliya aan ka fikiro waa kalluumaysi. Maskaxdaydu problemadii kale iyo buuqii dunida waa iska ilowdaa. Runtii Murcanyo waxaan dhihi karaa 3dii sano ugu dambeysay horumar badan bay samaysay. Dadkii baa ku dhiiranaya magaalada inay yimaadaan, qurbo joog badan baa magaalada maalgelin ku samaysay. Odayaasha reer Murcanyo markaan la sheekaysto waxay mar walba igu celceliyaan, "Niyow, adigaa warkaagu dheer yahay, u sheeg dadka inay nala soo degaan, qurbo joogta u sheeg inay magaalada maalgashtaan." Maaragtay, iyagoon weliba isyeelyaal aysan ka ahayn, ay u tahay dhalasho ka tahay, kuu xoolo goynayaan, ku soo dhaweynayaan, kugu dhiirigelinayaan inaad u timaado oo la soo degto. Qofkii raba inuu Murcanyo caadi u soo dego oo uu deegaan ku noqdo, waa magaalo uu ka heli karo dhammaan adeegyadii bulshada. Waxaa isku xidhan bulshadii xeebta iyo bulshadii miyiga iyo bulshadii magaalada ee reer magaalka ahayd. Marka magaalada meel aan 500, 600 oo mitir u jirin waxaa jooga reer miyi. Haddaad neef u baahatid hadda halkan aa ka soo qabsanaysaa. Geelashii baa jooga oo hadda anigu markaan caano geel u baahdo oo kale waa lugeeyaa, waa ka soo qaataa. Geelal badan baa magaalada hareeraheeda lagu hayaa oo ku dhaqan. Marka waxaan idin leeyahay, Murcanyo imaada, soo dhowaada, noo soo dalxiis taga, annagaa idin soo dhoweynayna. Aad baa umahadsantihiin.
Oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegayno, waaguna baryaayo, bardihii magooliyo wubixii gadaal baaxay balanbaalis qalimale.